Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo halkaasi laga hirgeliyey. Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Dhahar ee gobolka Hayland. Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Banaadir oo ka qayb qaatay kulan lagaga hadlayey doorka dhallinyarada ee cashuur bixinta. Maamulka cusub ee degmada Beledweyne oo ka hadlay waxyaabaha uga qorshaysan sida ay wax uga qaban lahaayeen ammaanka magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, waxaanay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Room kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in dib u xoojinta xiriirka labada dal uu yahay qorshe mudnaan gaara u leh dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga kaalinta uu dalkaasi kasoo qaatay dowlad dhisida Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada maamulka iyo ciidanka, isagoona tilmaamay in kaalintaas oo kale ay haatan ka filanayaan madaxda dalka Talyaaniga. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si wada jira u bogaadiyey xiriirka soo jireenka ah ee ku salaysan saaxiibtinimada iyo danwadaaga ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyay dowladda Talyaaniga inay ku dhiirigeliso ganacsatada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dowladda Talyaaniga inay maalgashadaan Soomaaliya, ayagoona ka faa'iideysanaya fursadaha kala duwan ee haatan ka jira Soomaaliya. Dhankiisa ra-iisul wasaare Conte ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga la socday, wuxuuna adkeeyey inay dowladiisu ka go-an tahay wada shaqeynta iyo taageerada ay u hayaan Soomaaliya, isagoona bogaadiyey horkaca ay sameysay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale soo dhaweeyey hindisaha dowladda Soomaaliya iyo maalgashayaasha Talyaaniga si ay ganacsatada Talyaaniga u maalgashadaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ka warbixinaya kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga.
Markii ugu horeysay lagu soo dhaweeyey salaan sharaf oo iyadoo la saaray calanka Soomaalida iyo calanka Talyaaniga intaba. Kabacdina madaxweynaha Giuseppe Conte wuxuu kusoo dhaweeyey xafiiskiisa, meeshaasoo ay wadahadal dheer ku yeesheen. Mashaariic gaara lagama hadlin hadda. Waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo xiriirka labada dal oo heer kale la gaarsiiyo. Wuxuu ra-iisul wasaare Conte qiray in Soomaaliya intii uu madaxweyne Farmaajo la doortay ay maaragtay maxaa la yihahdaa ay kaalin fiican kaga jirto adduunka Soomaaliya. Wuxuu aada u tilmaamay xiriirka Geeska Afrika ee soo xoogsanaya, ee soo wanaagsanaanaya, iskaashiga ka jira. Gaar ahaan wuxuu dul istaagay heshiiska saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea dhex maray oo aada u ammaanay, iyo dabaysha iskaashiga ee gobolka oo dhan ka socota. Marka aada ayuu madaxweynaha arrintaas ugu ammaanay oo uguna tahniyadeeyey. Marka heshiisyada la xiriira mashaariic gaarihi waa inuu ka horeeyaa isfaham guud oo xoogan. Kaas ayaa maanta suurto galay. Waxaa muuqatay commitment ama go-aan dhab ah oo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ka muuqatay inuu doonayo in xiriirka Soomaaliya Talyaaniga Aada loo xoojiyo, heer sare lasii gaarsiiyo, gaar ahaan sidaan hore u sheegay dhanka iskaashiga dhaqaalaha, oo dabcan Talyaaniga laga filayo taageero badan inay gacan fiican ka geystaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Talyaanigu, Mudane Conte, in Talyaanigu iyo isagu gaar ahaan ay noqon doonaan, uu noqonayo champion ama uu hormuud ka noqonayo dibdhiska iyo xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya, iyo oo Yurub dhan iyo adduunkaba uu rabo inuu maaragtay kaalintaas ciyaaro, iyo isagoo codsaday in Soomaaliya iyo Talyaanigu ay soo cusboonaysiiyaan xiriirkoodii dhaqan dhaqaale iyo waxbarasho ee ka dhexeyn.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gobolka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen jeelka weyn ee magaalada Burco. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu kormeer ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium, kaasoo laga golayay roogga cagaarnaa. Madaxweynaha Somaliland oo weheliyaan xubno ka mid a xukuumaddiisa, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa ugu horreynba xadhiga ka jaray jeelka weyn ee magaalada Burco, waxaanu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey jeelkani qaybaha uu ka kooban yahay.
Wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waa ku soo marinaynaa, ku soo dhowow madaxweyne.
Halkii saldhigga waxay nabadgelyada qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye. Hadalkii waxaa iga horreeya anoo lahaa ninkaa dhisay oo yidhi waa jaamacadda qancinaysa. Marka waxaanu ka dhigaynaa meel dadkeenna kuwa qalloocan lagu toosiyo ee noqon maayo kuwaanu isku cadaadino, ku colaad qaadano, kuwaanu ka nabadno qofka ka soo baxa isagoo toosan ka yimaado. Waxaanu mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo hawl qaran oo inta badan la dareysanaya noo hay.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa booqday cusbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaanu ka xal waraystay dadka bukaanjiifka ah ee ku sugan cusbitaalka, waxaana halkaasi warbixin ka siiyey agaasimaha guud ee cusbitaalka iyo wasiirka horumarinta Xasan Yuusuf Ismaaciil.
Saddex hool, mid laba baqara yihiin iyo mid meeting lagu qabanayo iyo laba xafiis. Cusbitaalka in tiimka aan 6 bilood joognay waxaa lagu soo kordhiyey qaybtan keliyaha oo imika shaqeynayso dadka aad lagu shaqeynayo, shaqaduna bilaash tahay, iyo bilicdiisi aynu hagaajinay. Waxaan kala soo kordhinay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay oo qalab cusub baanu keennay. Intii aad xilka haysay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay, taasina aad iyo aad baan kuu mahadnaqaynaa xukuumadda ka hogaamiye ka tahay mudane madaxweyne. Waxaa kaloo ay jirtaa inaanu la dhisayo imka shan xanaano oo cusub, iyadoo gobolkayga ka jireen 34 xanaano hore, shanna imka gacanta lagu hayo.
Hoolashaas waxaa kaloo loo isticmaalayaa tababarka dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kale. Marka madaxweyne, waa soo kordhin aad tayo u leh. Halkan waxayna garabkeena taalla iminka ah qaybta keliyaha oo jeclayn inaan soo yarmarro. Hore uma jirin waddanka, wixii Hargeysa ka sokeeya ma jirin.
Hawshar bilaabana imanka tallaabada yarada ugu horreys baanu qaaday, qaar waaweyn baa laynaga sugayaa oo dalku u baahan yahay oo inagana dadaal nagu ah. 20 qol way nagu yar yihiin, laakiin tamarteenaa tiri waxaanu rajaynaynaa inaynu dhowr boqoloo qol gaarsiino oo dadka baahida kordhino. Keliyuhu waa nagu yar yihiin, inaynu badinaa baynu u baahannahay, tamarteenna kolba aynu luudno. Kolkaa waa bilow.
Ugu dambeyntii wuxuu madaxweynaha Somaliland roogga cagaarna ku kala bixiyey garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium, isagoo sheegay inuu xukuumaddiisu dhiirigelinayso ciyaaraha noocyadooda kala duwan. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaatay kulan lagaga hadlayey doorka dhallinyarada ee canshuur bixinta iyo sida oo kale horumarinta dalka. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay dhalinyarada gobolka Banaadir ugu gol lahaayeen doorka ay dhalinyarada ku nool caasimadda Muqdisho uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta canshuur bixinta iyo horumarada dalka ka jira. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta degmada Dharkeenley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta degmada Dharkeenley, dhalinyarada, shacabka degmada. Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in barnaamijkan uu ka kooban yahay saddex qaybood oo ay ka mid tahay in dhalinyarada loo sameeyo tababar ku saabsan sidii loo wacyigelin lahaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho si ay u bixiyaan canshuuraha.
Mudane guddoomiye, barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo aan rabno in dhallinyarada la baro, loo tababaro siday ugu qayb qaadan lahaayeen una wacyigeli lahaayeen degmooyinka ay ku dhaqan yihiin, si ay ugu qayb qaataan horumarka dib u dhiska dalka, iskuna xilqaamaan inay dalka iskaa wax u qabsa ay ugu shaqeeyaan. Qaybta labaad oo ah in iskuullada iyo jaamacadaha brograamkan barnaamijkan la geeyo oo ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha iyo guryaha ee degmooyinka ku yaallo, si dhallinyarada ay ula shaqeeyaan maamulada degmooyinka iyo ciidamada ilaalada deegaanka. Haddaanan la helin dhallinyaro firfircoon oo u nadaamsan ama u diyaarsan inay ka qayb qaataan wacyigelinta, runaantii waa iyadana culeys meesha ka jiro. Marka waxaa garwaaqsannay haddaanaan dhallinyarada gobolka Banaadir inaan dhallinyarada u tababarno inay ka qayb qaataan wacyigelinta ku aadan horumarada ka socda gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley Cabdiraxmaan Siid Cali ayaa dhankiisa hadallo kooban ka jeediyey madasha.
Mudane gudoomiye, waxaan rabaa barnaamijkan oo ku dhawaaqtay gobolka Banaadir ee Isxilqaan ee madaxweynaha soo hindisay ee maanta uu hogaaminayo gudoomiye Makaraan, la rabo in maamulada degmooyinka laga sameeyo bari iyo galbeed iyo weliyo cadde iyo bartamaha, ee maanta u yeelatay nasiib degmada Dharkeenley in lagu bilaabo marti geliso. Annaga ahaan hawsheenna way noo socotaa, canshuurtii way socotaa, isxilqaan noo gaar ahaa jiro oo ku saabsan inaan waddada Dharkeenley ee baaxadda dheer inaan dhisanayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan wacyigelinta canshuur bixinta iyo horumarada dalka ka socda.
Sideen jeclaan laheedeen dhallinyaroy 20 sano kadib inay caasimadii noqoto, in dalkii noqdo, in ummadda Soomaaliyeed noqoto? Horumar noocee ah ayaan doonaynaa? Sideen u doonaynaa in doorashooyinka u dhacaan, qof walba uu kaalintiisa ka qaato? Sideen u rabnaa in dalkan dib u dhiskiisa uga qayb qaadano? Maxaa noo qorshaysan? Marka arrimahaas oo dhan waxaan rabaa dhallinyaroy inaad maskaxdiina furtaan, inaad u dhagan uglaataan awaamiirta maamulka gobolka iyo talooyinka, intaasna aad ku dartaan taladiina. Waa muhim inaad nagala qayb qaadataan sidii dib loo dhisi lahaa. Waxaan wadnaa qorshihii horumarka caasimadda oo wadatashi aan kala sameynay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, heer fiicanna noo marayo. Laakiin waxaan rabnaa 10 sano kadib, 20 sano kadib, marxaladdan maanta lagu jiro marxalad dhaanta inaan helno.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho ayaa ka qayb qaatay kulan lagu xuseeyey maalinta macalinka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
21-ka Noofembar maantoo kale waxaa adduunyada laga xusaa maalinta macalimiinta adduunka, iyadoo laga xusay gobolada dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Jobkey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Xuska maalinta macalimiinta adduunka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota daladaha waxbarashada ee dalka. Muddadii xuskani socday waxaa looga hadlay doorka uu macalinku u leeyahay waxbarista ubadka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Brofesor Maxamed Xasan Doob, ahna madaxa waxbarashada jaamacadda Jobkey.
Macalinka Soomaaliyeed waa barbaariyaha ummadda Soomaaliyeed. Macalinka Soomaaliyeed waa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed. Waa dadku hadday isqabtaan ama mediationka waxa la yidhaahdo dib u heshiisiinta aqoonay ka bilaabanaysaa. Dadaan aqoon lahayn ma samayn karaan. Sidaas daraaddeed macalinku isaga ayaa conflict resolutionka asaa qayb ka qaata. Macalinka Soomaaliyeed waa saldhigga aqoonta. Macalinka Soomaaliyeed waa ifiyaha insaanka. Macalinka Soomaaliyeed waa aas-aasaha sharafta qofka insaanka ah.
Waxaad xusuusan kartaan oo aad aad iyo aad looga macneeyey heestii Maxamed Mooge oo ahayd "Waxaan nahay waadiga dugsiyada, waxaan nahay waddada lasoo maro."
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda Doctor Cabdulaahi Cadaani Mahdi oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Jobkey, isagoona bogaadiyey macalimiinta Soomaaliyeed.
Lumay ixtiraamka macalinka, wuu lumay. Taasna waxaa keenaysa, waxay yidhaahdaan "Al-insaanu ibna bii'atihi", qofka bii'adiisa xukunta. Waxaan aragnay arday soo qaatay bastoolad, macalinkiisa u soo qaatay oo bannaanka ku sugaya. Ereygan la dhaha ma maqasheen? Meelaan saaraa goorma adii kugu dambaysa? Maxaa jira la dhaha bastooladan maxay tahay? Macalinkaan meel saaraa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jobkey Cabdisalaan Axmed Malla, isagoona hambaliyo bogaadin u diray dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Waxaasoo dhan waa macallimiin, rag baa ka dambeeyey, laakiin meeshii awal ay iyagu toos kugu gudbin lahaayeen face to face, hadda media mis kalaa la isticmaalayaa, social media la isticmaalaya, waa cyber space, internet yaa la isticmaalaya. Macalinka inaad arag baaba laga yaabaaba, laakiin halkaas wax kaa baraya. Mid khayrna waa noqon karaa, mid sharna waa noqon karaa. Kan khayrkaa la raba inaad wax ka baratid, macalinka sharta aad ka fogaatid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa: "Falyandur axadukum ilaa man yukhaaliluhu." Qofka aad la saaxiibaysid oo saaxiibka aad ka dhiganaysid oo dabcan aad wax ka baran doontid, waa inuu noqdo, waa inaad ka fiirsatid qof fiican uu noqdaa. Macalinka khayrka hadda waa badan yahay, wuxuuna ku gudbin karaa qaabab kala duwan. Macalinka shartana waa badan yahay. Xataa mararka qaarkood macalinka waxaa noqonaya oo kuu noqonaya bii'adda bulshada.
Kafee Daahir Ibraahim, Raadiya TV SBC, Muqdisho.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ee Puntland. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Injineer Maxamed Khaliif Xasan Jabiye oo beryihii u dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolada Sanaag, Bari iyo Haylaan ayaa maanta soo dhoweyn aad u diran ay ugu sameeyeen shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Dhahar, xarunta gobolka Haylaan. Soo dhoweyntan oo ay ka soo qayb galeen badiba dadka ku dhaqan magaalada Dhahar ayaa waxaa musharaxa ku soo dhoweeyey degmada Dhahar maamulka degmada Dhahar, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada.
Mudana musharax, ku soo dhowow adiga iyo wafdigaaduba gobolka Haylaan, caasimadiisa degmada Dhahar. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan halkan salaan aan ka sido bulshadii aanu ka nimi ee degmada Buraan uga soo gudbinaynaa musharax madaxweyne Maxamed Khaliif Xasan. Waxaannu leenahay xilka aad u tartamayso Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waxaannu leenahay soo dhowow madaxweyne, soo dhowow. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa islaamnimo, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa tolnimo, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa rixinnimo, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa darisnimo, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa baahi aannu u qabno dalka Puntland nin wuxu qabta baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa hiiyo wanaaggaaga aad Puntland la timi oo tala fiican bixisay oo aad ciidamada noolaysay.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif. Waxaan ku iyo wafdigiisa ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowaada.
Oo uu hoggaaminayo Maxamuud Khaliif Xasan oo ah musharax iyo wafdigiisa ballaaran, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Haylaan, magaalo madaxdiisa Dhahar, ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga ballaaran oo Maxamuud Khaliif Xasan uu hoggaaminayo baanu ku soo dhowaynaynaa halkan. Waa gurigiisii, gurigiisii.
Waxaan rajaynaynaa Jabiya inuu qabsado, daris wanaagna ku qabsado, walaaltinimo iyo jaaraanna ku qabsado, waxna uu noo taray, waxna noo goynayo. Waa dawlad la wadaago Puntland, laakiin waxaan leenahay 2019-ka madaxweynaha cusub ee da'da yar ee aannu doonaynaa waa Jabiye, Jabiye weeye baan leenahay.
Waxaad ku guulaysatay sharafka adigoo aan maanta madaxweyne Puntland ahayn ayaanu maanta shacabka dareenkoodii waxqabadka aa qabatay gobollada Puntland oo maqan aanu rajaynayno kii soo xorayn lahaa inaad tahay kii dalka wax u qaban lahaa.
Jabiyey doorta jahligu tirtiraya, jabiyey doorta dhalintu jidaynaya, jabiyey doorta jidaad ku samaynaya, jabiyey doorta jidaad ku samaynaya, jabiyey doorta dhalintu jidaynaya, jabiyey doorta jaahilku tirtiraya, jabiyey doorta jiil jiilaal dambana ma jiro.
Liisu wuxuu daaqayaa Dildishi, Qardho iyo Dhahar dhexdooda. Ma aha nin ka yimi dibadaha, wuxuu waa shirkado, waa shaqo, waa ganacsado weyn. Hamoodina diyaasbara, maaha diyaasbara, waa muwaadin.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay musharax madaxweyne Injineer Maxamed Khaliif Xasan Jabiye, waxaana uu uga mahadceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay in haddii uu ku guulaysto doorashada bilowga 2019-ka Puntland ka dhacaysa uu siin doono gobolka Haylaan waxa ay xuquuqda ugu leeyihiin Puntland.
Runtii waxaan ka mahad celinayaa soo dhowayntan iyo isu soo baxa kan qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aannu ku aragnay aanay jirin. Kelmado iyo awrahatoonna kuma soo koobin karo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin reer Haylaan, reer Dhahar, waad mahadsantihiin. Waxaan ogahay gobolka Haylaan inuusan helin qisimkii uu ku lahaa dawladnimada Puntland inaanu helin. Waxaan ballan qaadayaa in aad helin doontaaneen waxaa idinkaga maqan dawladnimada Puntland.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhahar.
Waxaa si weyn looga xusay xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo soo diray.
Xuska nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo sannad kasta marka la gaadho la qabto bisha Rabiicul Awal ama mawliidka 12-keeda ayaa si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona sannadkan xuska lagu qabtay saddex goobood oo kala duwan, taasooy ka soo qayb galeen boqolaal ka tirsan shacabka iyo culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed. Culimo waaweyn ayaa si weyn ugu xayl dheeraatay ka sheekaynta siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifadiisi wanaagsanayd ee caanka uu ku ahaa suubanaheenni Alle.
Qof saa u jiran oo qalbigiisu jiran yahay oo maqaamkan iyo ixtifaalkan iyo khayrkan dhibsanayo, asagaa jiran, Allah daaweeyo. Laakiin arrintaani arrin wanaagsan caawa laga sheekeynaya, maanta laga sheekeynayay, kulley diintan ay sal ku leedahay, khayraad tahay, yaan ku soo jeednay insha Allahu tacaala. Magaaladeennana berri iyo beri dambe kulli xafladuhaas u soconayaan.
Naftooda isagaa kaga xaq weyn. Lidaa ayaa raggii fahmay arrintaas naftooda ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku furan jireen. Ka gabbo naxrii duuna naxrika, eebooyinka iyo warmaha lagu soo ganaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay isiga dhigi jireen. Markaasay odhan jireen ka gabbo dhuuntayada ayaan dhuuntaada ku badbaadinaynaaye. Waad garanayseen macnaha waxa weeyaan rag ay abeesadu ruugasay ee isla markaa aan isdhaqaajinin, ayaga oo nebiga waxa weeyaan in uu tooso ka baqaya, heerka maxabadooda ay gaadhsiisnayd. Marka waxa weeyaan taa markaynu ogaano oo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa qaayada inaynu jeclaanno in la inaga raba aynu ogaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta naf. Marka waxa weeye dad waxaa jira arrimaha xoogaa aysan ka dhaadhacsanayn si khaldanna marka arrimahan hadda aynu samaynano u arka. Horta waxaan leenahay Ilaahay xaq ahaan fahsiiya dadkaas.
Maalin weyn ay tahay, maxaa yeelay waa maalinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintuna waxay ku weynaataa sida aan sheegay, dhacdada ka dhex dhacday ku weynaanaysaa maalintu. Maalin wuxuu ku xumaanayaa, maalin madow ku noqonayaa wax aan ka naxnaa dhacay. Maalinka qiimaha badan oo waxaan ku faraxna uu dhacayna waa maalin weyn oo ka duwan maalmaha kale ka duwan. Saa awgeed yaa caalamul islaam oo dhan, Soomaali keliya maaha, deegaanada Soomaalida oo dhan maanta nebiga aad baa looga weynayey, tuulo kastaa laga weynayey xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Caalamul islaam oo dhan waa laga weynayey, xataa dhulka gaalada Maraykan baad arkaysaa. Maalin daraad waxaan arkayey Ingiriiska niman saa u yaacaya iyagoo nebiga salligiisa ku dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam. Turkiga warkii daa isaga xala dhul badan yaa saas looga faysteeyey, xataa halkii bahasha khilaafka ay ka soo burqatay Alxijaaz.
Bisha mawliidka marka la gaadho waa mid dunida islaamku ay u dabaaldegaan dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah rasuulkii Ilaahay ahaana kii ugu dambeeyey ee Alla uu ku khatimay rusushiisii. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo. Allaahuma salim wasalim calayhi.
Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Bari ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka qayb qaatay kulan lagu taageerayo Maxamed Baari Shire oo ay sheegeen in beeshiisu ku taageertay islamarkaasina ay u xulatay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee cusub ee Puntland ay yeelan doonto. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada gobolka Bari ee ku nool magaalada Muqdisho ayay ku taageerayeen xildhibaana Korneyl Maxamed Baare Shire oo ka mid noqda xildhibaanada Puntland ee 2019. Dhallinyaradan ayaa hambalyo u diray xildhibaanka, waxa ayna kula dardaarmeen in sidii loo doortay oo ugu dhabeeyo howlaha qaran ee loo igmaday. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi lagu taageerayay xildhibaana Korneyl Maxamed Baare Shire ha ka hadla siyaasi Cali Ibraahim Qoobey.
Inaan ugu hambalyeeno kuna soo dhoweyno xildhibaan Maxamed Baari Shire oo ka mid noqday baarlamaanka Puntland 2019. Haddaan nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Bari ee ku nool magaalada Muqdisho, munaasabaddan waxaan u qabanay inaan ugu hambalyeeno marka koowaad xildhibaanka. Marka labaad waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan baaq u dirno, aan fariin u dirno odayaasha dhaqanka ee Cali Saleebaan in ay u doortaan baarlamaanka Puntland xildhibaan matali kara masiirka reer Puntland iyo kan gobolka Bariba.
Dhinaca kale waxaa isla munaasabadaasi ka hadlay Haaruun Xaaji Sugule oo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Bari iyo aqoon-yahan Doctor Cabdikariin Layloon.
Sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan qiimiga iyo qaayaha badan oo lagu maamuusayo xildhibaan Maxamed Baari Shire. Runtii Maxamed Baari Shire waa nimaanu aada isu naqaano, wax badan dowladihii Puntland ka soo shaqeeyey, kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba la soo shaqeeyey. Waa nin howlkara, waa nin shacabka uu matalo iyo bulshada uu matalo iyo gobolka uu matalo kaalintiisa xildhibaannimo ka qaadan kara, dowr siyaasadeed ee muhiimana maaragtay oo muuqdana yacni ka soo bixi kara. Runtii dadku waxaa moodaa sannadahan dambe inay door bidayaan dadka qurbajoogta ah. Taas waxaan leeyahay ka jooga. Waxaan maaragtay anugu aan aada u taageerayaa in dadka daljoogga ah oo xog ogaalka ah oo wax sixi kara oo ummadda mateli kara in mataqaanaa la soo xulo.
Xafladan aan ku taageerayno Korneyl Maxamed Baari. Inta aan ka aqaan shakhsi ahaan Maxamed Baari waa nin howlkar ah oo dhalinyaro ah oo firfircoon. Dabcan xubinta uu reerka u matalayana waxaan filayaa xubin uu kasoo bixi doono inay tahay. Fariinta aan u dirayo oday dhaqameedada iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha Cumar Cali, waxaan dhihi lahaa waxay tahay taageero inay u muujiyaan ninkaa dhalinyarada ah oo wadanka waqti badan joogay oo dowladihii hore oo soo maray Puntland qeybo muhiima ka qaatay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xiray Caaqil Cabdi Axmed Faarax oo ka mid ah odadhaqameedka gobolka Bari ka soo jeeday ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona hambalyo iyo ducaba u diray xildhibaanka.
Halkan isugu timi oo xafladaas maamuuska badan, qiimaha badan oo lagu hambalyeynayo walaalkeen Korneel Maxamed Shire, Maxamed Baari Shire. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dadkaba anfaca oo semberi meesha wanaagsan oo fiican khayrka ku jiro muxuu ahay qofkii fiican. Waayo sababtoo ah waxa hadda aynu ku ordaynaa, waxa hadda loo ordaya oo lagu kartamaya waxa waaye in muxuu ahay waxqabadka muxuu ahayey ninkii meesha ka noqon doona madaxweyne nin walba uu siiyo oo xildhibaanahi codkiisa soodka ah inuu noqdo ninka daacadda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosiyo ee inoo noqdo nin muxuu ahay wanaagsan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Xuska dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo oo guud ahaanba daafaha dunida islaamka looga dabaaldegayo xuska dhalashada nebigeenii suubanaa, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa habeenkii xalayta ahayd magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal si weyn looga xusay xuska dabaaldega dhalashada nebigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana guud ahaanba maqaamyada kala duwan ee ku yaalla magaalada Boorama laga maqlayay digriga iyo ammaanta, iyadoo munaasabado kala duwan lagu qabtay huteelada waaweyn ee magaalada Boorama. Khaasatan hoteel kasta ee magaalada Boorama ayaa munaasabad lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo iyagu guud ahaantoodba ka qayb qaadanayay munaasabadda mawliidka. Waxaana halkaasi laga soo jeedayay axaadiis kala duwan, iyadoo digrigana laga qaaday.
Iyo weynaynta mawliidka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed ha allaahuma salli wasallim wabaarik calayhi, sala allahu wasalam calayhi. Mawliidka nebiga iyo weynayntiisa horta wuxuu waxa weeye fadliga saliga nebiga, weynayntiisa mawliidka nebiga, saliga Nebi Maxamed weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam, wax cid la baryayana maaha.
Taasunbaa lagu ammaanaa Nebi Maxamed sala alla alay slam, innaguna taasumaan qaadnaa. Tay saxaabadu ku ammaani jireen maan ku ammaanaa, wax kaloo ka duwan kuma ammaano. Gobaygaas iyo ammaanta waxaa soo saaray sheekhii, waxay ku sugan tahay musnadka Axmed binu Xambal. Waxaa kaloo soo Ibnu Casaakir baa soo saaray mukhtasarkiisa, Ibnu Manduur ku soo saaray asaguna kitaabka taariikhda ahaa. Haddaba markii la sugeeyey madxigii nabiga, siiradii nabiga, sadaqadii, khayrkii, markaan maanta isu keennay, miyaa shar ka dhasheen? Iminka waan fadhinaa xafladdii waanu fadhinaa. Maxaa walaalayaal xumaanoo ku jirta? Wacdi baan jeedinaynaa, nashidooyin bay arday noo akhrinayaan, sharaab yaryar baa la isi siinayaa. Ma intan baa markii la isu keenay bay xaaraana ka soo baxday miya?
Nebigu koomkan wuxuu yimi asagoo koomkanu mugdiya oo baaba'a, asagoo gaala ay dhammaysay, ayadoo dumarka nolosha lagu aaso, asagoo ninku hooyadii guursada, asagoo ninku walaashii guursada, asagoo ninku inantiisa guursada ayuu Ilaahay koomka nabigeenna keenay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam baatilkii ayuu suuliyey, xaqiina kor buu soo qaaday. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yimi iyadoo dhirta la caabudayo, dhagxanta la caabudayo ilaah laga dhiganayo, iyadoo dabka la caabudayo dadku ay dabku ilaah ka dhiganayaan. Markaasaa wuxuu ina baray cidda Ilaahay ee mudan in la caabudo oo nabigeenu oo Ilaahay uu inagu xidhay.
Waxay tidhi Aamina, anigoo ku jira ee soojadii hurdo ayuu ii yimid, bay tiri, ku yimaada oo igu bishaaraynaya nebigeenna salawaatu aleyhi wasalam. Goortii uu caloosha galay ma ogaanin hooyadii, mana dareemin waxa dumarku dareemaan ee culays iyo xanuun ah. Nebigeenna alayhi salaam kama marin hooyadii Aamina binti Wahbi. Markaasaa awgeed nebigeenna salawatu aleyhi wasalam ee waxa uu sheegay ku yimaada Ilaah soo diray malaggii baa u sheegay oo ku yidhi, waxaad qaaday maanta sayidka caalamkao dhan baad qaaduu yidhi, bariyaha oo dhan baa qaaduu nebiga alayhi salaam.
Axmed Deriya Ciltire, Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Duqa degmada Garowe ayaa ka qayb galay tababar ay iska kaashanayaan shirkadda Salaam Bank iyo sida oo kale xarunta tababarada ah ee Salaam, taasi oo loo qabtay ganacsatada ku dhaqan magaalada Garowe. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Tababarkan ay sida wadajirka u soo qabanqaabiyeen shirkadda Salaam Bank iyo Salaam Center waxaa goobjoog ahaa maamulka Salaam Bank, brofesoro bixinaya tababarka iyo weliba ganacsato loo qabtay. Cabdisalaan Ciise Maxamed waa madaxa Salaam Bank ee gobolka Nugaal.
Annagu haddaanu nahay bahda Salaam, waxaanu jecel lahay ama uu siyaasadda bangigu ay tahay bulshada aanu ka dhex shaqayno inaannu wax kasta la qaybsanno, oo hadday noqon lahayd xag dhinac kasta, Oo ay bulshadu naga mudan tahay, hadday noqon lahayd dhinac dhaqaale, hadday noqon lahayd iyo maalgelin, hadday noqon lahayd dhinaca maxaanku idhaahdaa social responsibility-ga, oo ay ka mid tahay inaanu fursadahan oo kale in badan oo laga yaabo inay ku adkaato inay helaan ay ka faa'iidaystaan.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in ganacsiga la qiimeeyo.
Oo businessyada aan lagu salaynin bilowga markay yihiin waxay noqonayaan, la qiimeeyo wadciga lagu jiro, mustaqbalku wuxuu noqon karo, environmentiga lagu nool yahay, suuqa meesha yaalla, waxaasoo dhan markaa qiimaysid inaad xataa sii qiimeyn kartid sanadkaas dakhligu waa kordhayaa, kharashku waa kordhayaa, maxaa la shaqaaluhu waa kordhayaan, qalabka lagu la adeegsadaa waa kordhayaan, ganacsigu waa expand garoobayaa, inaad sii qorshaysid. Laakiin mar walba waxaa ugu horeysa waxaan ay ku yidhaahdaan visionka iyo missionka, waa inaad aragti aad waxaan ka leedahay.
Cabdinaasir Axmed Maxamed oo ka socday xarunta tababarada ee Salaam ayaa ka hadlay waxyaabaha ay qabtaan.
Salaam Center for Training Research and Consultancy waa center laba jirsaday, laakiin si active ah u shaqaynaya 1 sano iyo 2 bilood. Inta uu jirayna tababar siiyey in ka badan 1300 oo shaqaale oo isugu jira madax sarsare ee mu'asasaadka iyo shirkadaha waaweyn iyo madaxda qeybaha iyo madaxda baranjiyada.
Brofesor Cabdiwahaab Cabdulaahi oo bixinayay tababarka ayaa ka hadlay waxyaabaha ganacsadaha looga baahan yahay.
Arrimaha muhiimka ee mar kasta aan ku tashanayno istaraatijigu marna ma aha suuqa inaa ugu fiicnaatid. Ha isku daalintaas. Anaa ugu fiican wax la yidhaha maba jiraan. Say ugu fiicanta? Qof waliba oo fiican qof baa ka fiican, sax wala la? Qof waliba oo fiican, laakiin hal arrin waa inaad ku dishaa: unique. Wax kuu gaara waa inuu jiraa, wax kuu gaara waa inay jiraan, oo marka la the best kuma xisaabtamaysid, laakiin you can be unique. Shakhsi ahow ama shirkad ahow, weynow ama yarow, waxaad heli kartaa wax aad uga duwan tahay dadka kale.
Nabadoon Khaliif Aw Cali iyo Cabdifataax Maxamed Cabdi iyo Siciid Sayte ayaa iyana goobta ka hadlay.
Ganacsigu waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahigay wuxuu leeyahay: wa axalla allaahu albayca wa xarama riba. Waa waxa weeye waxyaalaha ka mida nolosha bini aadanka oo laynoo banneeyey inaynu si shareecadda waafaqsan uga ganacsanno.
Meherad meherad la mida oo magacii na lagu daray baa ka furan. Mustawaha waxaan lahayn gobollada keliya ka jiraan, caasimadda kama jirto, laakiin dadku isma dhaamo. Waxaad moodaa in la siman yahay oo aana wax kala bedelani aysan jirin, waana wax dhaca.
Uu u baahan yahay runtii baahi dhab ah oo jidhay, laakiin dareenka hadba qofka meeshay gaarsanta lagu kala duwanaa. Aad baan ugu mahad celinayaa ustaadiyada tababarka fiicanna siiyey iyo shirkadda Salaam Banki oo runtii xil weyn iska saadhay.
Bay noqotay. Ganacsigiina wuxuu noqday waayahan dambe mid isku dhex daatay. Waagi hore dad waxaa hogaamin jiray ilaa 91-dii ilaa wixii loo soo gaaray 2000.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Safari Mall oo ah xarun ganacsi oo si casriya loo dhisay ayaa laga hirgeliyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo dirtay.
Safari Mall oo ka kooban qaybo badan ayaa maanta munaasabada xariga looga jiray lagu qabtay gudaha xarunta, waxaana moolkan oo si nashqaysan loo dhisay hirgeliyay ganacsato reer Qardho, kuwaas oo u fikiray magaaladan goobaha dadkeedu baahida ay u qabaan hirgeliyaan. Waxaana moolkan uu noqonayaa kii ugu weyn ee laga hirgeliyey Qardho. Sida munaasabada laga sheegay, waxaa howlkan uu kowsaday hoolal waaweyn, goobo nasasho oo lamaanaha iyo dadka gaargaarka ay waqtiyada ku qaadan karaan, subermarket iyo goobo kale. Mas'uuliyiinta gobolka kan degmada Islaamaha Maxamuud Cilmiye ayaa si wada jira xariga uga jira xaruntan. Intaasi kadib waxaa munaasabad qado oo loogu talagalay martida lagu casumay. Ugu horeyn kelmad furitaana ka soo jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Moolka weyn oo halka laga furay oo runtii muhiimad gaara u leh magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda, oo la odhan karo wuxuu ka mid yahay moolalka ugu casrisan maanta xilliga aynu joogno. Runtii waa u mahadnaqayaa intii halkan isku soo abaabushay, iyadoo oo ay ku soo kordhiyeen magaalada Qardho bilicdeeda iyo horumarkeeda wax weyn ku soo kordhiyey.
Injineer Maxamed Cilmi oo ka mid ah maamulka Safari ayaa ka hadlay xaruntan iyo hirgelinteeda.
Barnaamijkanu wuxuu ka bilaabmay oo uu ka soo unkamay
Kambani ay leeyihiin ummad badan oo dad isu tegaya, haddana xafiisiisa ugu weyn uu ku yaalo Zambia, magaalada Ndola. Shaqadiisa haddeerna ay tahay transportation iyo oil. Waxaan isleeyahay wuxuu ka kooban yahay dhammaan wixii ganacsi ka koobnaa, xataa timajare waa ku jira. Wuxuu noqon doonaa mid laga heli doono ganacsi nooc kasta oo looga baahdo, supermarketo, hoolal waaweyn oo ilaa saddexa oo kan oo kale uu ku jiro. Maanta 260 qof baan ku fadhinaa, maqaaxi iyo cafeteria, qolal dukaamo ah.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen wasiiro xilal kasoo qabtay Puntland iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhammaantood xusay in xaruntan ay ku soo aadantay waqtigii loo
Waxaan leenahay intii dhistay iyo intii ku fikirtay, Allah idin barakeeyo.
Waxaan is odhan karaa anigu hadda muddaan hadda Puntland joogay, magaalooyinka oo dhanna waa maray. Moolkan mool la mid ah Puntland kuma yaal baan qabaa anigu.
Moolkan Safari Mall oo ah moolkii ugu qurux badnaa soo far aan ku arko maarata Puntland, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa.
La arko koboca businesska ama businessku uu soo siyaado, waxyaalaha laga faa'iido waxaa ka mid ah in ay dhalinyaradu ka helaan shaqo oo halkaas raydkii shaqa la'aantu uu meesha ka baxo.
Waxaan aad iyo aad weliba ugu mahad celinayaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay oo dalka iyo dibaddiisaba joogtay inay dalkooda maalgashadaan. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo maalka.
Mas-uuliyiintii sameeyeyo Safaari, mas-uuliyiintii sameeyeyo siinadiyo quruxda dalkii hooyo siiyayo, tusaale la saanto baahaad soo siyaadiseen.
Quruxda badan waxay ku talagaleen, waa isla kambanigaasay ka tirsan yihiin oo ay ku dhex jiraan. Waa dad ku talagalay inay waxooda hal meel isugu geystaan. Waxaan rabnaa inay dadkuna sida ay dadkaas ay wax u tareen oo quruxdaas ay lacagta u bixiyeen in loo qooro.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray oo hadallada iskaga dambeeyay Islaam Maxamed Maxamuud Cilmi iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar.
Kasoo qayb gallo moolkan Safari Mall oo laga hirgeliyey degmada Qardho. Waxaana u ducaynaynaa oo hirgeliyey moolkan. Waxaanu leenahay Allah ha barakeeyo hantidooda, Allah u barakeeyo.
Ilaahay mahadii weeye, maanta Safari Mall baynu fadhinaa. Dhallinyarada horseeday inay intay dibadda maal ka tabcaan maanta dalka dib ugu soo celiyaan.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadani loo qabtay in ka badan 200 oo arday oo ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, waalidiin iyo xildhibaano ka kala tirsan golayaasha guurtida iyo baarlamaanka. Ugu horreynba munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi.
206da arday ee ka qalinjibinaya jaamacadda Golis waa dufcadii toddobaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Golis qaybteeda Burco. 2010kii ayaa halkan laga aasaasay, iyadoo la helay daraasaad lagu sameeyey baahida dhabta ah ee markaa ka taagnayd ee loo baahnaa in la helo jaamacad, gaar ahaana jaamacadda Golis. Marka lagu daro 206da arday, waxaa ka baxay in ku dhow 972 arday ayaa ka baxay oo maanta qaybaha kala duwan ee bulshada u shaqeeya. Degree ICT-gii ugu horreeyey ee engineering-a waxay ka baxeen jaamacadda Golis. Waxaa kaloo ka baxay public healthkii ugu horreeyey ee gobolka wax ku barta ee degree ku qaata. Waxaa ka baxay medical laboratory-gii ugu horreeyey oo maanta inaga caawiya dhammaan sheebaanada gobolka Togdheer. Jaamacadda Golis waxay u taagan tahay guusha shacabka, guusha dhallinyarada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysan doontaan, horena u socon doontaan, dalka iyo dadkana wax ka qaban doontaan.
May continue at Golis University to undertake higher level. Whatever choice you take, may I remind you of the important role that you could play.
Caddaynaynaa dhammaantood inay dhammaysteen waajibaadkii looga baahnaa digriga koowaad. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirka wasaaradda macdanta tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka, gudoomiyaha dhowrista tayada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani oo iyaguna madashani ka hadlay ayaa ardayda qalin jabiyey kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen ku toosiyaan bulshada.
Habalyaynaynaa ubadow kuwii lagu badhaadho waxa ay barteen ka faa'iideeya, waalidkood u abaalgudaa, dalkoodana u abaalguda biidni illaahi tacaala baanu idinka baryaynaa. Waxaannu annaguna ku howlannahay inaannu mustaqbalkiina dhisno.
Kuliyo bogaadiin uga jeedinayaa ardayda ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis farceeda Burco. Leeyahay congratulation, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maalin farxada, hambalya baan idin leeyahay. Dadaalka halkaa ka sii wada baan idin leeyahay. Jaamacadda Golis anigu waxaan 2010-kii iyadoo hal faculty baan ogaa. Maanta waan ku hambalyeynayaa guusha ay gaadheen.
Dhammaantiin hambaliya marka hore. Marka labaad waan idiin bishaareynaya, waxaan idiin bishaareynayaa saaka waxaad qalinjebinaysaan, sannaduhu way kala hooda badan yihiin runtii. Saaka waxaad qalinjebinaysaan iyadoo fursado badan ay hareerihiina yaallaan.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaamacadda Golis oo runtii door muhiima kaga jirta guud ahaan waxbarashada iyo tayeynta tacliinta ee qaranka, gaar ahaan faraceeda Burco. Waxaan leeyahay idinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Ardayda jaamacadda Golis 206da ah waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta dalkan idinkaa wax u bartay, laydinkama fadhiyo inaad buug akhridaan, aad buugga ku baastaan, laakiin waxaa laydinka fadhiyaa inaad hindistaan shaqooyin, waxaa laydinka fadhiyaa inaad dalka nabadgelyada sugtaan, waxaa laydinka fadhiyaa inaad qarankan u shaqaysaan.
Jaamacadda Golis waxay maraysaa maanta Laascaanood, waxay maraysaa Ceergaabo, Burco mar horay dhaaftay, Hargeysa iyo Galbeedna hadalkeeda daah. Haddii aanay jaamacaddaasi jaamacadaha wax dheerayn, intaas oo gobol kamay furanteen. Waa dadaalka macallimiintiina.
Ugu dambayntii ardaydii qalin jabiyey ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan oo uu hore ugu dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaam ee lagu dhisaya xarunta murtida iyo wacyigelinta. Howlwadeennadan oo ka muuqatay diyaargarow xooggan ayaa gaaray xarunta tiyaatarka, waxayna u guda galeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska ka soconaya xaruntaasi. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud ayaa dhanka kale maareeyaha xarunta murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure ku wareejiyey 300 oo kiish oo shamiinto ah oo ay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku tabarucayaan dhismaha tiyaatarka.
Waxaan u mahad celinayaa agaasinka guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xil weyn iska saaray inay soo abaabulaan maalinta annagana loogu talagalay inaan ka qayb qaadano qaybtanadii ku aadaneyd barnaamijka Isxilqaan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu inoo iclaamiyey, oo ka soo jeeda sida laydinkugu sheegayba meel adiga aadan u hureynin inaad samaysato, qof kale ha ku hadleynin inay tahay macnaheeda. Mana aha keliya inaan tiyaatarka ay ku ekaanayso. Waxaan jeclaan lahayn, aan rabnaa inay arrintan u gudubto degmooyinka, waaxyaha, laamaha. Qayb walba waxaa ku taalla meel ay dowladda lahaan jirtay ama iskuul ah ama meel lagu goob nasasho ah ama xafiis dowladeed ayaa ku yaal. Waxaa loo baahan waxaa waaye inaan ka baxno inaan caawinaad ku noolaano oo waddankana annaga aan dib u dhisano. Xooggii waa qabnaa, caqligii waa qabnaa, inaan isku halleynta dayno. Marka waxaan maanta rajaynayaa in xafiiskan oo ah xafiiska laga agaasimo waddanka in adinkana sidii xilqaanka ah isoo xilqaanteen, waan idinkaga mahad celinayaa inaad u gudataan waajibaadkii maanta naga saarnaa maanta iyo berritaba. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, howl wacan. Kadibna galabtaan is arkaynaa markaan hoos soo dhammaysano.
Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure ayaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey shamiitada ay ugu deeqeen dhismaha xarunta murtida iyo wacyigelinta oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan.
Waxaa la yidhi owlaba owlaa ka weyn ilmana aabbahood. Ayaantan waad ogeydeen wasaaradihii ayaa hawsha soo waday. Maanta waxay joogtaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo 100 ka badan oo shaqaalaha ay ka shaqaynayso tiyaatarkii. Waxay kaloo noo keeneen shamiitada aad arkaysiin iyo haddii Alla kuurooya biyaha iyo cabitaanka. Maanta hawshii hore wasaaraduhu waa ay ka beddelan tahay. Marka waxaa la yidhi haddii aan isxilqaanno, ilaaheenna weyniyo udgoonow rasuulkiiyo madaxdeenna addeecno, aakhiriyo adduunkaba aayaheennu waa guul.
Dhanka kale, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Jaamac Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay.
Soo kacay mudane wasiir inaan ka shaqeyno barnaamijka shaqaan oo maanta aan lahayn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inay shaqaalaha xafiiska wasaaraha maanta ay soo kal laheen, runtii ayagoo quraacan inay maanta soo kal laheen ee diyaar u yihiin inay shaqada dowladda ay kusoo aaday ay kaalintooda ka qaataan. Runtii xafiiska wasaaraha iyo agaasiga bey'ada ayaa maanta halkan ku dhan. Runtii mudane wasiir, shaqaalaha keenay waa 100 shaqaale ah oo isugu jira shaqaalaha xafiiska iyo agaasimayaasha oo agaasinka hoos imaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan kaalinteena ka qaadan doono. Waxaan kaloo diyaar u nahay haddaan nahay shaqaalaha xafiiska wasaaraha meel kasta oo naloo diro isxilqaan inaan kaalinteena ka qaadan insha Allah.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa ballan qaaday inuu ka qayb qaadanayo dayactir lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Yuusuf Cabdi Shiraah ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kadib kulan uu kula yeeshay hoygiisa magaalada Boosaaso musharax Khaliif Ciise Mudan, dhallinyaradan oo ka socday bahda sboortiska ee magaalada Boosaaso ayay isku afgarteen in si wadajira looga qayb qaato dayactirka garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Kulanka inta uu socday, musharaxu waxa uu u ballanqaaday dhallinyarada inuu door muuqda ka qaadan doono dayactirka lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii uu ku guulaysto kursiga madaxtinimada ee Puntland uu garoonkan ka dhigi doono mid casriya. Intaa kadib waxaa la bilaabay qayb ka mid a dayactirka garoonka oo uu u ballanqaaday dhallinyaradan musharax Khaliif Ciise Mudan, iyagoona dhallinyaradu uga mahadceliyey doorka iyo sidoo kale ballanqaadka uu u sameeyey musharaxu.
Halkan aynu joogno waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, Benderqasin Stadium, oo aad u jeedaan halakada iyo dayaca ka muuqda. Dadaal dheer kadib waxaanu la kulannay murashax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan. Mahadiha ka gaadho, wuxuu naga baritaaray in laga qabto nadaafadda, laga hagaajiyo. Wuxuu ballan qaaday inuu dayactiro garoonka oo aad u jeedaanin sida uu xaaladiisu tahay. Wakhti dheer wax dayactir ah iyo wax dib u habayna midna lagama samayn.
Waxaanu joognaa garoonkii magaalada Boosaaso oo aad runtii wada ogsoontihiin, ka wada dharagsantihiin dhammaan bulshaweynta reer Puntland meel walba ay joogaan sida uu u aradan yahay garoonkani, uu uga habsaamay ama uga dibdhacay garoommadii dhiggiisa ahaa, iyadoo ay weliba Boosaaso tahay mid ka mida magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya. Intaa ka bacdi waxaa Ilaahay maanta uu soo salansiiyey garoonkan iyo dhallinyarada sboortiska ah ee maxaan ku rahdaayey gobolka Bariba. Musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan waa uu ku mahadsan yahay xusiddaa uu xusay iyo maxaan ku rahdaa sida uu u garwaaqsaday kaalinta muhiimka ah ay kaga jiraan bulshada dhallinyarada sboortiska.
Musharax Khaliif Ciise Mudan iyo siyaasiga Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir oo iyaguna ka hadlayay kulanka dhallinyarada ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan, iyagoona dhallinyarada ku booriyey inay ilaashadaan.
Dhallinyarada sboortsku waa ka duwan yihiin dhallinyaradooyinka kaleeto iyo dad kaleeto. Waxay kaga duwan yihiin waa dad isdhexgala, aan kala aqaloon, isku tiima, isku dhiiga, wada socda, saaxiibana ah, walaalaana ah. Sboortsku waa wax muhiima, isdhexgalka bulshaday abuurtaa. Waxay abuurtaa wakhtiga firaaqada oo dadku ay derbiyo fadhiisan lahaayeen yaa la daawadaa kubadaha. Waxay isu keentaa dad aan isarki jirin oo muddooyin kala maqnaa. Marka aad baan idinku habalyeynanaya inaa hawshaa wadaan. Waxaan idinku yeertana waxa way ahayd inaanu dardaaranno hawshaas aan idinku ogaado meesha aad ka joogtaan iga geyn doontaan. Galabta waa la nadiifinayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa galabta ama berri inaad ku cayaartaan stadium nadiifa oo fiican. Dhismaha waa ballan Ilaahay, garoonka ugu weyn oo ugu fiican inaan Boosaaso ka bilaabo ilaadankiisa.
Isboortigu wuxuu u baahan yahay waa la garan, waana laga Waxna waa laga qaban. In la encourage gareeyo ma aha danta madaxweynaha, waa danta Puntland baa ku jirta. Waxaa sida aanu idinku yeedhnay oo aad qirteen inaanu musharax kale idinku yeelin ayay nooga go'an tahay in la hormariyo dhallinyarada sportska in la hormariyo, waayo sportsku waxa weeye waa xubinaha aada ugu muhiimsan.
Musharax Khaliif Ciise Mudan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona ka wada hadlayay arrimo kala duwan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Wasiirka waxbarashada iyo cadaaladda ee Puntland ayaa xadhigga ka jaray maxad lagu baran doono culuumta diinta oo laga hirgeliyey deegaanka Heemo ee gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Xafladan oo ahayd mid xarigga looga jarayay macad lagu baranayo culuumta diinta, sidoo kalena lagu dhagax dhigayay goob lagu baranayo xifdinta Qur-aanka Kariimka, ayaa waxay ka dhacday deegaanka Heemo ee gobolka Mudug. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta Puntland, madaxda macadka iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada deegaanka Heemo.
Cid aan odhanayno oo hay-adaha ah ama maxaan ku raha xukuumadaha ah oo deeq ka geystayna ma jiraan. Isu tashiga ay isku tashadeen communitiga uu sheekheena Sheekh Maxamed uu hoggaanka u yahay ayaa Ilaahay ku hirgeliyey. Wixii dambe oo dhammaystirmay doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, maadaama maantay dee madal ay tahay loo dhan yahay, in insha Allahu tacaala ay xukuumadda iyo bulshada inteeda kaleba ay ka qayb qaadan doonaan, dhammaystirna doonaan wixii magaranaysaa dambe oo tacliinta ah. Sidaa darteed marka macadkan sidaasuu ku asaasmay.
Waxay u banaysan tahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaaliixda Islaamku uu leeyahay bay u banaysan tahay. Shiikheena wasfigiisu saasuu ahaa, kii ka horreeyana saasuu ahaa, kii ka horreeyana saasay ahaayeen. Taariikhda waa lagu yaqaanahay. Soomaaliya ummaddeedu waxay ka markhaati furaysaa mashaa'ikhdeena Xaaji Cabdullaahi Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed inay u taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo waxbarashadeeda iyo tacliinteeda iyo horumarinteeda iyo daweynta khilaafaadka dhex mara iyo markhaati ummadda Soomaaliya ka tahay. Nin beeni karaan maanta ma jiro.
Sidoo kale waxaa xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo duqa degmada Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed.
Waxaan aada ugu faraxsannahay golaha xukuumadda oo wasiiradii ayna kala joogaan oo safar dheer u soo galay halkaan inay macadkan maanta laga suurtogeliyay ay xarigga ka jaraan, inuu yahay macadkaani machad ay dhisteen dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan gobolka Mudug iyo intii kaloo la halmaasha. Sidii warbixinta layna ku siiyeyna, isku tashi dariiqada reer Sheekh Cabdulaahi uu ku dhismay.
Salaan kadib, wax badan ma oranayo oo wixii aan oran lahaa intii iga horreysay baa tiri. Waxaa sharaf noo ah iyo horumar inaan ka soo qayb galno maxadka barashada diinta iyo maadigaba lagu baranayo oo maxad aada u ballaarana.
Ugu dambeyntii waxaa iyana halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise iyo Saalax Xabiib Jaamac.
Marka ugu horreysa horta aad baan ugu faraxsanay inaanu maanta aanu inala joogno Heema. Runtii waa meel manbaculcilmiya weeye. Ilaahay idankiis sansaantiina waa muuqataa, waayo sababtu waxa weeye labada amuurood ugu waxweeyeen waxa weeye waa diinta barashadeeda, waa xubinta koowaad weeye oo bini aadmigu dee if iyo aakhiraba uu ku liibaano. Midda labaad waxa weeye midda maadiga ah oo iyaduna adduuna kalenu aragna lagu shafeecsado, wax lagu hal abuuro, lagu kala horumarsan yahay. Marka labadii amuuroodba way muuqdaan. Runtii arrintii saaka la dhagax dhigay macadkaa quruxda badan aad aragteena 24-ka qol uu ka samaysan yahay. Runtii qof allaale qofkii gudihiisa galana uu yaabayo, qolalkuna ay yihiin qolal istaandara oo qolalkii ugu fiicnaay ahaa oo maanta wax lagu barto. Waa runtii meel aada iyo aada u fiican weeye Ilaahay idankiis.
Waxayna noqon doontaa meel caana oo afarta beenijoon looga yimaado Ilaahay idankiisa.
Intaasoo arday mustaqbalka u soo baxday, mustaqbal iftiima ayaan rajeynaynaa. Haddana ardayda joogta tirada lagu sheegay ilaa 400 oo arday inay wax barato dugsiyada sare, 101 inay macadka shareecada hadda dhigtaan oo ay dhammeynayaan, 150 rag ah xalaqaadka iyo 120 oo dumarka ah. Runtii waa cilmi baa ka socdo aada u tara badan. Waxaa leelaha barakeeyo cilmigooda. Waxaa kasii runtii muxuu ahaa aada ugu farxada suu wasiirka sheegayba dhagax dhigga maxadka Qur-aanka. Waxaan runtii aada u aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan wuxuu Ilaahay ku xifdiyo oo yahay xifdinta kitaabka Qur-aanka. Ilaahayna xifdinay, ilaalintiisa, barashadiisa, runtii aan ku barbaarinay ilmaheena daayarka, ninaan lagu soo barbaarin ma jirto.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ayaa ka hadlay qorshihiisa ku aadan sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho xooggan ay ka taagneyd dhismaha xayndaabka dayrka kawaanka xoolaha ee magaalada Boorama, taasi oo sababtay in dhowaan kulan ay qaateen ashatada haweenka hilibleyda ee Nafaqa ee magaalada Boorama iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, ayaa waxay ugu dambayntii ka midho dhashay in maamulka degmada Boorama oo ay weheliyaan xildhibaana ka tirsan golaha deegaanku ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigaan dhismaha dayrka kawaanka xoolaha ee magaalada Boorama oo dhibaatooyin xooggan ay ka taagnayd. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Caddi iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasi oo guud ahaanba bulshada ummadaba ugu baaqay in guud ahaanba laga qayb qaato.
Maanta waan taagannahay kawaankii gowraca ee Boorama oo aan muddo dhoweydna anaga iyo guddoomiyaha cusub aan ka wada hadalnay sidii loo dhisi lahaa dayrkii qalliinka oo muddo badanba dhib badan ku hayay magaalada Boorama, oo uu waraabaha iyo wax waliba uu meeshii soo gelayo. Runtii waxa weeyaan maanta waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa oo aan diyaar u nahay in aan bilowno dhismaha kawaanka oo cabirkiisu yahay dhinac 180 mitir iyo 150 mitir.
Halkaan maanta taagannahay waa kawaankii weynaa ee Boorama oo runtii in badan taagnaa. In waxqabadkaygii ugu horreeyey ee aan ballan qaadnay, sidii habeenkii dhowdba TV-ga aad ka wareysanayseen idinku yeedhnay, aan iskugu yeedhnay shirkadda Nafaqo, dhagaxii inaan dhigno degdegna loo bilaabay hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa hawl ka horraysa o dhan waxa weyan horta wax alla wixii qashin yaallay oo hore in la dhammaystiro oo la nadiifiyo, kadibna dhismihii cusbaa la bilaabo, inuu noqdo kawaan casriya oo nadaafadiisii leh oo adeeggiisii leh, hadday biyo tahay, hadday qalab tahay, hadday gaadhi tahay, wax wada nadiif ah. Ciddii wuxuun sheegi jirtay odhan jirtay gidaarkaa dume iyo siligay ay ka soo gashaa, waxa weeyaan taasaad ku quus qaadanaysaan. Shirkaddana waxaan leeyahay iskaashatada hilibka ee Nafaqo, waxaan leeyahay waa kaas waan dhagax dhignay sidaan hore ugu ballanay maalintii dhowid hadduu Ilaahay idhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa wixii wada shaqayna ee dhismaheegaasa inaad ka qayb qaadataan ilaalinta nadaafadda. Guddidana kulley waan la kulmi doonaa, shir baanu geli doonaa, nidaamka wixii khaldanna waxbaan ka bedeli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Maantana waxaan dhagax dhigaynaa kawaankii cusbaa. Bismillahi. Waxaa golaha deegaanku au diyaar u yahay inuu degmadaa inta u hadhay waxqabad ka muujiyo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Axmed Diriya Ciltire iyo Ayaala Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Maamulka degmada Boorama ee gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay xayndaabka kawaanka xoolaha ee magaalada Boorama. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa ugu horeyntii waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qabanayo maadaama uu dhowaan uu la wareegay xafiiska degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Annaga waxaa ii qorshaysan, maadaama aan kusoo biiray maamulka gobolka Hiiraan oo guddoomiyihii degmada Beledweyne aan ahay, waxaa ii qorshaysan inaan si cadaalad aan u shaqeyno, Oon isku soo dugno ummadda. Ummadda waa kala baahday, sixir barar badan waa jiraa, lacag laan baahsanaa jirto. Si aan mataqaanaa marka iskugu soo dhaweyno oo dadka loo hormariyo inaan ka shaqeyno ii qorshaysan.
Sidoo kale guddoomiye Food Cadde mar ay warbaahinta ay wax ka weydiisay lacagta shilin Soomaaliga, maadaama 2 sano aanan laga isticmaalin gudaha magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in sanadka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya keeni doonto lacag cusub.
Mahay inay lacagtii Soomaaliya maanta aan laga helin Beledweyne oo la isticmaalayo dollar, dollarka dadka qaatan ay yihiin fara ku tiris, oo awalkii hore markii lagu qaato lacagta jeebka ay ku jirto la siin jiray masaakiinta oo shaah lagu cabi jiray oo qofkii shaxaad weydiis la siin jiraa jirtay. Hadda masaakiintii afkaa loo xiray, shaah cabaal ha sheegin, dadka dhibaatadaasa hadda ku dhacday. Waxaan horta aan maaragtay aan u mahadcelinaa sidaad iila wadaagayso dhibaatada haysato gobolka, aad baan kaaga mahadcelinaa marka koowaad. Marka labaadna dowladda dhexe waxay noo sheegtay inay lacag sameynayso sanadka cusub ay imaanayso, lacagtaas lacag aan ahayn oo hadda oo cusub inay imaanayso oo nooc kale. Marka lacagahaas ka horowne waa isku xirxiraynaa sidii mataqaanaa oo xal loogu gaari lahaa in lacag la helo oo laga baxa lacagta doolarka hadda la adeegsanaya in laga baxo. Inaan ka war sugno ayaa mataqaanaa ila quman. Dadka waxay ku wareereen reer Beledweyne waxaa lagu dhacay waxay tahay F4 lacag ah oo laga dhigay. Marka maadaama ay lacag hadda food nagu soo hayso oo cusub, inaan ka war sugno lacagtaasa mataqaanaa qorshaha ayaa quman, in dadka aan la khasaarinin oo hadda lacag kaloo lasoo aruuriyay aan la dhihin, lagu qasbin oo la dhihin lacagtan hala qaato oo ka bacdina haddana ay waa dhacday aan la dhihin.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey gaari candhameedla ah oo birar ay ku raran yihiin oo dhowaan ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen.
Gaariga waa jiraa, waa gaariga oo xafiiskii hortiisa yaallo waaye. Waa gaari lagu soo raray birihii baqaaradii la dhihi jiray Enji la dhihi jiray oo ku yaala magaalada afkeeda. Marka cidda oo hadda oo birahaas oo soo fujisay oo hadda inay iibis rabto waa cid caqabad ku ah gobolka Hiiraan. Marka waa in la qabto, maxkamadda la saaro. Haddii ay ku caddaato saraakiisha oo hadda oo booliska oo la sheegaya, haddii ku caddaato kolley waa ayagana macnaha dadkaasay lamid yihiin, dadka oo dadkaas oo mataqaanaa haddii lagu helo oo ku caddaato maxkamadda la saaray lamid noqonaya.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga CBC, Beledweyne.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii uu warkani dhaafay waxa ay dib uga daalacan doontaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebook oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Allah.